Timid magaalada Hargeysa. Aan ku bilaabo Najma Nashaad, Axmed Aarshe, Cabdikariin Jaahuur, Abwaan Mulaxan, fanaan Sakariye Kobciye ayaan soo wada dhaweynaya. Waxaan leenahay marka hore soo wada dhawaada. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo marka hore mikrofoonka gabadha barnaamijka kusoo qaban qaabisay xooggiisa, walaasheena fanaanada Xamdi Bilan.
Waxaan soo dhaweynayaa fanaaniinta oo asxaabteyda ah, aan isku fanaaniinta nahay, walaalkay Axmed Aarshe iyo walaashay Najma Nashaad, walaalkay Jaahuur, isagana aan leeyahay soo dhawow. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, waan ku faraxsannahay imaanshihiina aanoo imaadeen.
Gabadheerka mawlaca.
Kaamiramayaashana waxaan leeyahay youtuberada meesha joogo, Astaan TV ugu horeysa, Saami Cadde, waa badan yihiin. Dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin.
Xamdi Bilan. Markaana fanaaniinta aad bay u tiro badan tahay, qof walba inuu hadla kama gaarayno. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo agaasimaha howlada Bari, Yuusuf Xaybar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta reer Muqdisho iyo fanaaniinta Hargeysa inooga yimid, walaalkay Axmed Aarshe, Najma Nashaad iyo walaalkay Cabdikariin Jaawo oo maanta magaalada Muqdisho soo gaaray. Aad baan u faraxsan oo Muqdisho yimaadaan. Magaalada u yimaadeen, waxay u yimaadeen fanaaniintoodii. Anigoo ka hadlaya afka fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta Muqdisho. Kole anigu hadda reer Muqdisho aan noqdo, maadaama 5 sano joogo, dhalashada waan qaatay. Walaalahay oo magaalada ka soo horeeyey, aad baan u faraxsanahay muddo dheer kadib inaan Muqdisho isugu nimaado. Soo dhawaadaan leeyahay, farxad gaar ay noo tahay. Xamdi Axmed Cali oo barnaamijka runtii waqti badan gelisay, iyadana waa mahad celinaynaa, iyo walaalkay oo kale oo isagana ninka gaaban. Runtii Muqdisho imaatinkeedu waa runtii waa magaalo dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin. Farxad bay tahay marka fanaan airportka kasoo dego, siiba magaaladeedii ka yimid Hargeysa. Way iga duwan tahay fanaaniinta magaalooyin kale ka yimaada. Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad iyo Cabdikariin Jaahuur, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa soo dhawaada. Waxaad timaadeen magaaladiinii, waxaa u timaadeen fanaaniin Soomaaliyeed oo jecel, waxaad timaadeen magaaladeedii ka jecel yahay. Waan rajaynayaa inaysan noqon safarkiina kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey, marar badan inay halka timaadaan insha Allah waan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Weli ma aysan dhicin fanaan intaana qofood ay soo dhaweysay. Marka waxaan rabaa markaan aan gudbo fanaaniinta martida ah, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdikariin Jacuur.
Horta marka ugu horeysa nebigaa ku salino. Waxaan u mahad celinayaa horta ninka oo qaaliga Xamar degan, Suldaan Cabdinaasir, iyo dhammaan reer Xamar oo dhan waa. Asalaamu calaykum.
Waxaan markaan xijinaa soo dhaweynayaa fanaanideena Najma Nashaad. Najma Nashaad, soo dhaweey.
Aad iyo aad baan faraxsanahay wallaahi, oo dee wax ku hadlaba garan maayo farxad darteed. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan asxaabteena quruxda badan ee horteeda taagan, ee waqtigooda noo soo huray, ee qalbiyada naga jecel, annaguna sidoo kale qalbiyada ka jecel. Intayna soo haleeli weynay iyo hawl darteed iyo inta noo timidba, waxaan leenahay Soomaali waan wada jecel.
Aad waa mahadsantahay Nashaad. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo fanaankeena Axmed Carshe. Axmed Carshe.
Islaan kadib, waxaad ku mahadsantihiin 100% iyo in ka badanba sida sharafta iyo qiimaha iyo milkaha leh aad noo soo dhaweyseen, waqtigiina noogu soo horteen. Anigoo aan qof iyo laba iyo tirin karin, waxaan leeyahay reer Muqdisho idinkoo isku duuban, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, kolley waxaa laga yaabaa in su-aal iska taagneyd oo markasta la isweydiinaya ahayd maxay u yimaadeen. Waxaan leenahay annagu U nimid dadkayga shicibka ah ee noo heelan, fankayga u baahan, laga yaabo inay intaasoo sannadood naga daawanayeen muraayad iyo TV iyo mobile, ayaanu codsigooda soo ajiibnay inaanu hortooda nimaadno. Dadka ay iskaga qasan tahay siyaasadda iyo fankuna waxaan leeyahay waa laba kala duwan, sida aniga iyo siyaasiga umanaana niman halkan in aanu cidna jacayl muujino, cidna nacayb u muujino, laakiin waxaan u nimid keliya inaan waxa shaqadeedu tahay aanu qabsano, oo ah inuu dadkayga maaweelino waa ka farxino. Aad
Anigoo ku hadlayo magaca faaninta martida noo ah iyo dadkii ka dambeeyey inay yimaadaan, waxaa 100% u mahadcelinaya shacabka maanta o dhan qoraxda loo taagnaa ee nala socday, fanaaniintii soo dhaweeyeen diyaar u ahaa. Marka waa mahadsantihiin, barnaamijka waa noo xiran yahay.